Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeenada alifleyda ee dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwanaa runtii, oo runtii howlgalka halkan ka dhacayay amba operationka halkan ka socday ee qayb ka ahaa. Waxaan leeyahay runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii waxaad gudateen waajibaad aan u qaadna qarankeenna, aan u qaadna ummaddeenna, aan u gashanay dareeska aan maanta ku jirno, una dhaarannay xaqiiqatanka. Waxaan dhihi karaa runtii guul la gaaray tan uguma horeyso, tanna uguma dambay doonto idanka Ilaahay. Waxaan rabnaa in ay hore usii socoto la dagaalanka iyo dabargoynta nimanka argagixisada ah. Wax kale maantay runtii lagula tacaali karo oo waxa aad hadda kula tacaasheen aan ahayno ma jiraan. Option kale iyo choice kale haddii aan u hayno waa u keeni lahay, laakiin aqliyadoodii ayaa intaas dalka Soomaaliyeed in muddaa nimankan argagixisada howlgalla ayuu kula jiray. Sanadihii ugu dambeeyey deegaano badan dadku waxaa laga yaabaa inay fiiriyaan ilaa intee la xureeyey, laakiin waxaysan weli dadka Soomaaliyeed aysan fiirin cadowga sanadihii ugu dambeeyey maxaa gaaray, khasaaraha gaaray intay la ekaayeen. Muddo 2 sano ilaa 3 sano ahay aan soo dhaafnay, Al-Shabaab goob ayan ku dagaalamin ay guul kala noqdeen ma jirto. Waxaa haddana Ilaahay mahaddiisa in maanta dadka Soomaaliyeed ay garwaaqsadeen oo ay fahmeen wax lasii fiirsan karo inaysan ahayn. Haddii aanay nafu kuu badbaadayn oo aanu maal kuu badbaadayn oo sharaf iyo cisi aanay kuu badbaadayn oo wax kuu dhowrsano aysan jirin, maba garan kara wax hadda dadka Soomaaliyeed wakhtigan inay kusoo gaarto maba ahaynba. Laakiin Ilaahay baa mahadda iskale. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo maamulada dowlad goboleedyada runtii in ay maantay dabcan bulshadii iyo qarankii dowladdii dhexeba dhammaan in bulshadii aan kala harin dhinac kastay tahay ay ka go'an tahay inay nimankan la dagaalamaan. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sii wadi doonyaa dardargelinta iyo xoojinta howlgalladaas. Waxaan Allah subxaana wa tacaala naxariistiisii janno uga baryayaa guud ahaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada alifleyda ee dableyda runtii ku shahiiday howlgallada kala duwanaaya ee dalka ka socday inta ay ku jireen. Inta ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo. Meeshaan dabcan hadal badan uma baahno, just kaliya waxaan kusoo koobayaa dhammaan in allaale iyo inta ka qayb qaadato, qof walba kaalinta ay ku laheeday deegaankan inaan hadda maanta isugu nimaado. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaan dabcan rabaa inaan uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada dabcan guulaha ay ka keeneen dagaalka nimankan argagixisada lagula jiray. Halkan ciidan badanaa fadhiya. Waxaa iidan runtii xusid mudan, waxaa halkaa nala jooga magaalada Muqdisho oo ciidan ka soo baxay oo hadda inta noogu yimid ayaguna. Inaan Dhuusamareeb ka soo baxno aan sana dhaqanimida ma ah. Halkan inay nala fadhiyaan aan umalaynaa saraakiisha dabcan konfoygaas waday, saraakiil iyo saraakiil xigeenno aad u qiimo badan oo magaalada Muqdisho ayaguna ka soo kaxeeyey gaadiid iyo qalab ay ciidankaanu lahaayeen oo dhulka si nabada ku soo maray. Waxaan u malaynaa wakti u dambaysa inaysan dhoweyn, ya wakti u dambaysa inaysan dhoweynaan fila. Kaliya intaas ma ahane, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyadoo dhammaan waddooyinka ay furmaan oo dadka Soomaaliyeed si nabada oo aanay cidna uga baqayn oo qashqashaad la'aana oo cabsi la'aana oo walwal la'aana ay waddooyinkaas ku mari doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Waddadaan hadda weyne isku xirtaa meesha la yidhahdo caasimadda Galmudug Dhuusamareeb iyo magaalada Beledweyne, waxaan ognahay bil ka hor sida ay aheeday iyo maanta sida ay tahay. Ciidanka Ilaahay waxaan rajaynaa nafiskaas iyo muxuu ahay ii sheeg naruuradaas in ay gaarto dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Way naga go'an taha dabcan, waana sii xoojin doonaa. Mar labaad waxaan kusoo gabagabaynaya uga mahad celinayaa dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada qiimaha badan iyo askarta alifleyda ee dableyda runtii qaybta weyne ay howlgalkan ka qaateen. Waxaan isleeyahay madaxweynaha stateka oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo dhammaan maamulka. Waxaan rabaa marka madaxweynaha iyo gobernatooraha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo wasiirada iyo dhammaan xubnaha halkan nala jooga, waxaan codsana dadka Soomaaliyeed.
Qof walba gurigeeda inay waardiyeysato waajibay ku tahay, nafteeda iyo maalkeeda inay waardiyeysatana waajibay ku tahay. Marka laga soo tago shaqada guud ee ciidanka u taalla, haddana muwaadinku sharafkiisii inuu ilaaliyo oo ka qayb qaato laftarkeeda amnigiisii